90gaba gabar buu ka sheekeynayaa iyo gabar futadeed. Anaad waxaan arkaya isagoo ku haya in adeertay buu ka hadlay, in adeertay. War in adeertaa kii intay qolka ugu tagtay inta bahdilay oo shubo ku tilmaamay oo sidii la ogaa uga oysiiyey oo qolka ka soo turay, maa u jawaabti ee xalayna shidayay codadka ayadoo baryaysa? Bal caqli xumada dadkan ku jirta fiiri. Inta la bahdilay oo shakhsiyadeedii la caayay oo shubo lagu tilmaamaa la tuura. Anoo canaananaya oo toliba u canaananayana saddexdoodiiba, tii Majeerteen iyo tii Dhulbahantay iyo kii Mareexaanba, toliba u canaananaya qol iga soo furtay. Khaalido, walaashay baa wax ka sheegtay, Cusub baa wax ka sheegaya. War Cusub baa qof dhowrsoon oo afkeeda cidna uusan gaarin oo wejigeeda cid taqaana aysan jirin oo meelaha aan ka niikin oo sharaf iyo karaamo iyo laandheernimo adduunkeeda ku marta oo wax baratay. Candho u jawaab, candho. Khaalid ha usoo jawaabine, candho u jawaab. Ninka daaqadda ka soo tuura bahdilaya waa candhe, adeer usoo jawaab. Dhiman dhimayow, cuqdada Majeerteen qabee qalbadu jaban tahay. Ya fiiriya, u fiirsada inuu 99% gabdhuhu caayayo oo daaqadda soo saaranayo waa gabdho Majeerteena. Ilma adeerayaal, idinkuna ha teginina dee. Waxaan alkulistahan habeen walba idinku dul cabitaanka idinku dul cabaya ha u teginina. See u ogolaanaysaa in futadaada uu nin tilmaamo ama uu ku caayo, habeen habeenku soo tuuro, habeen waxaas? Maxaa idinka xagee khaldantiin? Waalantiin ma dhiman dhiman baatiin? Qofka inuu cuqdad qabo miyaadan ujeedin? Muu soo saaray gabdhaha Dhulbahante tolnimo? Hadda anugu qolkayga waa soo saari karaa gabdho Dhulbahantaa oo maalin inta mid caayo mid, laakiin waxaan ixtiraamayaa tolnimada. Uma qabo gabdhaha Dhulbahante inaysan agteeda sharaf ka lahayn ama gabdho shisheeye iga oo cadow igu ah, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay tan Dhulbahante ceebta ku dhacday waa ceeb aniga igu dhacday. Ninka aasuri lahaa ee marada u celin lahaa ee nayaa gabsaarkaaga xir dhihi lahaa ee nayaa aftada wareejinaysa jooji ee dhaqan xumada jooji dhihi lahaa baan aha asagu. Laakiin intaa ma yaqaane. Ninkaan hala baaro, ma aabihiisaa la dilay, ma hooyadiisaa la dilay, ma yaraantaa lagu soo farxumeeyey? Cuqdad baa laga dareemayaa isaga iyo dhowr kale. Anuu dadka wejigooda ma akhriya, qalbigooda akhriya. Sababtoo ah Majeerteen wax kaga dhex daataan fahmi waaye. Caqli kale, cilmi reerkiisii baa dayacan oo kuwa Muqdisho ku fashfashaya. Majeerteen unba su'aal u dhex wareegaya. Waa ninka dulinimo intuu ka gaaray gabar Majeerteen ku reabti u yihiin hadda ka hor la caawin jiray baa dadkii caawinaya gabar ka mid ah waxay bixisay lacagtaas 50% ama ka badanba bixisay, dhowr iyo toban kun oo doolar hal gabar baa siisay. Afti bay waa habaryar bay u tahay, ayagaa dhalay. Haddii caawiso halkaa lasoo fadhiis. Waa yaaba aniga waxaa idhi, war waxaan maxaa ka khaldan? Caqli ma jiro. Geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulayaa dadku waxaa ku bartaanoo caan noqon miyay ka tahay? Waxaan macaanimu raadinayaa, isagoo caanimo raadinaya maalin garaadadiisii caayaya, maalin gabdhihiisii caayaya, maalin madaxdiisii caayaya siyaasadda, maalin caayaya ilma adeertiis. Caqli kale iyo cilmi kale wallaahi inuusan jirin iyo bilaah waa la wareera. Marka miimiyo talaan ku siinaya, reerkan aad obseeska ku tahay waa reer isku filan. Maalinkay saacidaad iyo garab tagtana cid walba saacida, koodana saacida. Laakiin adiga waktigan aadna gelinaysa annaga reerkaagaa kaaga baahane oo kani kow ka yahay, u kac. Anugu hadalka isagoo kaashaan indhaha kaaga dhufanaya. U kac ilma adeertaa oo caawi. Doqon yahay doqontu kala jiray ihii ku haysata layfka soo gashay ihii buu ku leeyahay. Dhoocil ilaa arax la siiyaan maqli jiray. War waxaan naga kaxeeyanaya, waxaan hadalka yagaaba inaan wax u sheegnaaba niyo. Adduunka arbaiska waa la kala gataa kan, laakiin inaan wax u sheegaba maahaba. Naga tag dheh, nacallaa ku dhale. Inaan reer kugu hadlayno, reerku adigii baaba ilkihii saraa ku xarantimeyey, abbaa ilkaa reer dheeraa was wejigaagiibaa cawraa oo 24/7 isqarinaysa. Marka inaan cid kuu dirnaba maahani, annaga xataa reerkaaga waxa wey u hadlayno oo wixii talaa siinayno, kii dhaqan xun joojinayno, dhahayn dhaqan xumada jooji. Doqonkii meel lagu dilay aragnana annagaa soo qaadana dhaawiciisa iyo meydkiisaba. Sababtoo dee laguma hadlayn karo. Maxaaba had maxaaba niyo aniga laftirkaygaaba khaldan. Bal qofkan aan dhahayo wareerkan aan ku hadlaynayo isagaaba caayaba. Waa wacal waxaa soo koraysa niyo.
Sababtaa ninka ragga ilmaha waladul xalaalka waxaa lagu gartaa waxbuu xeeriyaa, laakiin dadka xaaraanta ku dhashay, Soomaali badan oo xaaraan ku dhalataa jirta, dadka xaaraanta ku dhashay ma xishoodaan. Garac uma xishooda sideedaba. Garac haddaad aragtid qof iska dhacdhacay, waa qof garaca oon xishoonayn. 24-ka saac haddana wuxuu ka hadlayaa dumar iyo gogoladooda. Marka adeer, dad xishooda haddaa aragtid waa dadka xalaasha ku dhashay. Garacyadu saasoo kale u hadlaan. Wallaahi waa qosle iyo bilaahi tallaahi, maalinkaan arkay isagoo iisoo jawaabay, fiideeyo kalaan raadiyay bal candho ugu jawaabay. Habeen dhawada aan lahaa saddexdaas waa saddex ilma adeeraraya, laakiin waa saddex doqon aan lahaa. Waa markii laga soo tuuray qolka. Hadda fiiri, cod baa laga duubtay, cod baa inta laga duubtay ayagoo calaacalaya baa habda daaqad laga shidaya. Miimi Cabdi marka may hadasho, may hadasho, waa caqli ma jiro, way baqaysaa. Annagaa adigana kaa mas-uula, kuwa kale ee doqomadana ka mas-uula, wixii meeshaan joogna anaa ka mas-uula niyo. Adigana xayawaan baa taa halkaas fadhiyo aalkulistaa, anaa kaa mas-uula. Biirtaada iska cab, xashadaada iska dhuuq, halkaas naagaha dhex fadhi. Caagashaneeyaa taa, nothing else. Wax kale aad soo kordhisid habeenaatee ma jirto. Xanta unbaa lagu dirayaa, ya xanta unbaa lagu dirayaa ne. Gabdho unba isku dirayaa gabdho. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabar unbu isku dirayaa, war unbu saa u kala qaadaya. Xan alla wuxuu jilicsanaa qof xan wareejinaya haddaa aragto waa jilicsan, shakhsiyadna male dee. Inuusan qofku waxaan arki jiray, waxaan isdhihi jiray nin waxaan waaba bilaa damiir, waa bilaa shakhsiyad. Uu u yimaada qolkaygu soo qabsanaya, waxbuu soo tuuranaya. Markaasaan cabaar markaan joogo anoo baaraya qofkan shakhsiyadiisa iyo dadnimadiisu intay jirto baa inta caayaan tuuraa. Waa kanba wax yar kadib haddana gastiguuba ku jiraaba. Maalinkaas anu arkay waxaan dhows inuu yahay dhiman dhiman. Kuwa marka aniga waxaaba iiga sii daranba ilmaadareyaa kuwa kale oo waxaas ku samaynaya. Waxaan iska daayay, idinkaa ka caansan, idinkaa magac leh, idinkaa sharaf leh, idinkaa ka laandheeraysan. Qolalkiina iyo meesha lagaa ixtiraamayo taga. You don't have to inaan waxaan maalin walba waxaa samaynaya aan seexanayn. War wuxuu cilmi kama dhaco oo caqli kama dhaco. 9-ka habeennimo wax subixii baad waxaa arkaysa aroortii asagoo gabdhaha ag fadhiya oo qulax qulax aruursanaya. Waxaan yiri marka warbaa masaana u dambeysay kii ya saan miyaa u dambeysay? Ninoo gabdhaha haddaan tala siiyana ilmaadareyaal khalad bay ii fahmayaan. Gabdhuhu horta kuwa fariidiin. Hadda Caasho kale waa fariid. Caasho wallaahi haddaan waco oo waxu sheegay inaysa hadal igu soo celinayn, laakiin kuwo aan waxba loo sheegi karin baa jira. Kuwa arkay bahdilka intay arkeen carrayna waa jiraan. Teeda kale niyo TikTokii xalay intaa horday ma la saxiixin ya. War maxaa dhaafay xalay? Maxaa dhaafay ilmaadareya xalay? Maxaa dhacay? Balaayo miyaa dhacday dhaaftay? TikTok iyo wada booliisaan imid. Naciimo Qurux, maxaa ku dhacay gabadheeda adeertayahay? Ya maxaa dhacayna xalay? Maxaa dhacay? War isiiya.